أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalay, aad baan salaam xarjeen, caafimaad qabtaan dhammaantiin insha Allah. Walaalahay, I really wanted to say commentiga beautiful aad ii dhaaftaan, all of you. Walaalahay, waan arkaa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. You don't know how much it makes me so happy. It's beautiful, beautiful. Walaalahay, thank you so much and so much. Okay, I really appreciate all of you. All of you, I really appreciate, guys. Thank you, thank you, thank you. Casharka maanta akhrinayn waa maxay? Visit to the zoo. Visit to the zoo. Yaa walaala, insha Allah. Visit to the zoo. Booqasho zooga. Zooga meesha waa xayawaanada lagu xareeya. Yaa walaala, insha Allah. So waxaan ku bilaabnaa: Zahra went to the zoo with her younger brother. Zahra went to the zoo with her younger brother. Zahra went. This is a past tense way wax soo dhamaata qaybtan mujeeda. Went means waxay ka timid go, and this went. Zahra went. Zahra waxay aaday to the zoo. Zoogay aaday with, yay raacday? Her younger brother. Walaalkeed, younger brother, ayay zooga u raacday. Kaste waxaa laga hadlaya labadood waa insha Allah, and their mother. I guess their mother's there too. They saw a giant lion. Waxay arkeen, they saw maxay ka imaada? See. They saw, iyagu maxay arkeen? A giant lion. Libaax aad u weyn bay arkeen. And the big lion stared at them. The big lion stared at them. So maxay arkeen? Libaax weyn bay arkeen. And libaaxii weynaana iyaga yuu fiiri. Stare means qof markuu soo fiiri maata, that's called a stare. Sometimes adoo sii jeedo qof geeskaad ku fiirina, that's called a stare. Ma fahmin? And qofka people, it makes people uncomfortable. Marka eena the giant maaragta ayagu soo fiiriyey, iyagana way fiirinayeen, uu soo fiiriyey. Markuu soo fiiriyey, the lion roared. Lionkii maaragta wuu qayliyey. Soomaali maxaan dhahnaa? Aan dhahnaa umalaynaa. And there in English, what they say? They say roar. This is roar. Ma fahamtay? Libaaxi aad ayuu u ciyay. And they were terrified. Aad bay u terrified means they were really, really afraid. Aad bay u cabsadeen. They were terrified. Maxay ahayn? Kuwa aad u cabsanaya bay ahayn. The little brother started screaming. The little brother started screaming. Wiilkii yaraana wuxuu bilaabay inuu aad iyo aad u qayliyo. Aad screaming is qayle zaid weyn. Started screaming. Their mother took them. Then hooyadood ayaa qaaday. Took them means way waday, and said and ku tiri, "It's okay." Wax dhib ma aha. "The lion can come out." Libaaxa ma soo bixi karo. "Don't worry." Waxba ha walwalin. Libaaxa ma soo bixi karo, waxba ha walwalin. Walaalay, waa soo akhrinaya one more time. Zahra went to the zoo with her younger brother. Zahra went to the zoo with her younger brother. Zahra waxay aaday zoogay aaday, with means la jir waaye, yay la jirtay? Younger brother zooga la aaday. So they saw a giant lion. Waxay arkeen libaax aad weyn bay ayay arkeen. They means labadood baa laga hadlaya marka. Waxay arkeen libaax aad weyn. And the big lion stared at them. The big lion stared at them. Libaaxii weynaan iyaga ayuu soo fiiriyay. Stare, that means qof markuu sas indhaha kuu guma ku fiirina, that's called stare aa la dhahaa. Ma fahamta? Marka look, ma look qofka intuu saan ku fiirka, laakiin stare markuu dhaho fiir fiiris oo kaa jeesan lahayn weyaan, ku fiirina qofku kaa jeesanin, that's called stare. Ma kastay? The lion roar. The lion markuu soo fiiriyey wuxuu bilaabay inuu aad u ciyo ayuu bilaabay. He roared. Majeed wuu ciyey. They were terrified. Aad iyo aad bay u cabsadeen. So terrified them, so scared. Aad bay u cabsadeen. And the little brother started crying, started screaming actually. Crying oh screaming is qaylo zaid, qaylo zaid baa la screaming. Marka qofka aad u qaylo is called screaming. Ma fahamtay? Wiilkii yaraa aad ayuu u qayliyey. And their mother took them. Hooyadoodaa maqasho kaxaysatay. The mother took them. Hooyadoodaa waday. And said, waxay ku tiri, "It's okay, okay, it's okay. The lion can come out. Don't worry." Waxba ha cabsan, libaaxa ma soo bixi karo. Don't worry, waxba ha welwelin ayay mother ku tiri. Walaalay, marka casharka intaas ku egyahay insha Allah. Walaalay, aad iyo aad baan umahadsantihiin insha Allah. Khayr baa idin rajeyn dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.